Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulutadana sharafta leh ka dhawaada warkii duhurma warteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 27da bililiyaad 2024. Mundoorka warkaanan kore waliba kumadaha kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la ka ansixiyay qaraar ka saabsan khasaaraha amniga qaranka. Amiisha Ibraahim iyo warkan in faahfaahiyaasa.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya geedka ka ansixiyay qaraar ka saabsan khataro amniga qaranka uu warbixin guud oo qiimeyn ka diyaariya xafiiska amniga qaranka, iyadoona la duulow aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ka salaysa amniga qaran si lanka gaashaanada khatarada waaweyn ee halista geli kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Iyo guulo wayba hasaaray isla markaasina ansixiyay qaraar ka kooban sideed qodobo qeexo khataro amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hanasaytiyo shalay argagixisada, aragtida gooni dareerka, dowladda nugeylka, xuduudo beylado, fargelyowka shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda, khatarta bulshada. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo warbixin ka saabsan munaasabadda dabaaldega maalmo xorriyadda waybalanka dhageysaday guddiga qabanqaabada oo bandhigay sidii walanka qabsantay munaasabadii 26 Juun iyo diyaar garowga 1da Luulyo. Saasaatoo golo wasiirada iyo warbixin ka saabsan howlgaladii aan dambeeya xasiliyowka dalka iyo weliba ciribtirka Al-Shabaab wayba isa ka dhageysaday wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dagaal iyo ka dhamadaan ku dhawaad 20 qof oo beelo walaale markaas ka dhex maray oo aan hadda ku dareer nawaaxiga degmada Goldoob ee gobolka Mudug. Caweys Bashiir iyo warkaan in faahfaahiye.
Kulan faali guurida ka dhawo warar hataan oo diray gobolka Mudug. Wararka koowaha gobolka Mudug ayaa ku warramaya inay dagaal hoogan oo dhahaya dad walaale USA ku dareera qeyb kumida gobolka Mudug. Dagaalka ayaa weli USA indhahaya lama maleeshi beelad oo muddooyinka ka dambeeyay la sheegay inuu hub aruurtii kuwadeen gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hooseedaan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa inta badan weli USA hata ku dareera tuulooyinka Saax Qurun iyo deegaanka Meegaag oo iyo hooseedayaan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Majarta walwaraha kubaahi maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhinaca kale, dadka deegaanka wali hawiryahaayeen in dagaalka lamada maleeshiya oo is adeegsadahayan hubeedan ulusa oonaya jeeshashal gadiisan maanajarn ilaata dad agalay gobolka Mudug. Muddooyinkan ka dambeeyay wali ku teegnaya heesadoo la xiriiraan qabaa'ilka iyoona walaalaska haysidayin dhul hoolo daagayaan sidii oo sheegahan dadka deegaanka. Maamulada Puntland iyo Galmudug iyo hormeelan iyo indhadhakeen nabad, iyoona gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali uu sooran sheegay in walaagii 2028dii heluuska duwahay arrimoon xilligaas ku dambeeyay Mudug iyo nkudhii korn waldagaala dhulkaasin uusa lankasta oo hoolo leh uusa daago kora, balse arrintaas iyo fashilantay. Dagaalka oo uusa bilowda hiraabti hore iyo ilaa hata ku dareera qeybo kumida gobolka Mudug, gaaraan Saaqurun iyo Megaag. Labada deegaan ayaa la sheegay inay bogtaaleedan hoogan iyo ku dareerto dadka iyo kuobsi qaban inay dagaalka saameyn weyn uusa ka weeldhada. Walaaha ka kordhiya Raadi Media si toosaan kula dareera doontan guurtoodan sharafta leh weystimoosan leh kulan fayl.
Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo sheegay inay doorashada qofi edka ee Soomaaliya markaas la qorsheeyay inay danka jarta dadka Digil Mirifle.
Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah mudanayaalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Arlaadi Media sheegay intii nidaamka hadda la fadaha intii liinguura oo ka eedan doorashooyinka qaranka iyo danka jarta dadka Digil Mirifle. Xildhibaanka iyo xusi haddii la eraa doorasho qofi codee intii madaxweyne helaayeen dadka Digil Mirifle, maadaama ay yihiin dadkan ka badan koonfurta Soomaaliya.
May leerahay sababtaan inka codayna kiin sheegeen. Ana horta qodobo ani may leerahay aadan diidanaya jiraan oo doorashooyin kumid ataa. Doorashooyinka kumid madaan keero doorasho qofii cod fadaay ilaa haddana fadee. Doorashada la galo doorasho may leerahay liis furan mise liis yaran. Ani dadka way kumid tahay liiska furan waa ololeeyahay. Ilaa iyo haddana taas aaminsana. Liis furan doorasho liis furan hoo ana walyarko ka taabada sharaxa way waa matalaada kursiga. Lanka kursiga ka tartamo wal ogya. Master hebel iyo master heblaayo iyo kuraastaas ka tartamayaan al ere.
Liiska hoo hiranyana lanka tartamo may kasoo qabiilka axzaaba dooradaan. Marka ana deegaanada qabiilada qabiilkay xisbi inuu isu doorada ini may leeyahay isu shakhsi doorada ay fayla ini shakhsi doorada fayla taasaan ololeeyahay. Sababaha markaan dastuurka ansixiyay doorashooyinka walku reeb walku biyi doorashooyinka xeer gaar iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo haka saara doonaan, maadaama sharcigaas doorashooyinka laku biyi dastuurkana haaya dastuur shaleediis ah afar cutub kumid la ansixiyaay. Sababtaasaan in ansixiyey, sababtaan in ansixiyeyna maslaxadda guud ee wadanka ka fiiriyey. Shalayna may la eraay banaanka la teeganay way eraay dastuur hal dhamaystiro, doorasho qof iyo codna hal seedoy, laakiin qaabka may la eraay dastuurka laka dhamaystiro hal isla ogolaado waana hal isqanciyo yahayti dooda ani ka doodaay waana on the record social media ha taal ana oo hadaloona may la eraay shacabka ku aragi karaan.
Wayba kumid ata xildhibaanada Digil iyo Mirifle marka la fiiriyo way bahaana xildhibaanada inka badanaay oo taageersan in dastuurkan la dhamaystiro danta gaarka aysan siin ka jartumay oo dadka kale ku duwantay.
Hataba Soomaalidu waa simanta dhib ka jara guddoomiye baarlamaan la hormarsiiyey. Soomaali wada simanta weliba ana way aaminsanaa barnaamijkan hata doorasho qof iyo cod hoo tirakoob saxa la hela waana doorasho qof iyo cod sax la suubiyo qawaarijtana laku adkaada inay dadka madaxweyne nagadaayaan Digil Mirifle nagadaayaan aaminsana. Sababtoo iyo anka tira badan hal arrin oo obsi leh tan obsida la way etaa tira koobkaas ama la musuq maasuqo doorasho corruption ama dhiidiyo ka obsadee, laakiin doorasho sanduuqyada furan yihiin meel walba la jeeyay Soomaaliya gobolka Banaadir way aaminsanaa percentage kan ka fayla inay may leeraay codkan ka fayla ku hela doonaan Digil Mirifle, laakiin ameew doorasho fair and balance inay dhiida iyo ku horeyto walaagaas dhan taasna way lagu xaqiijin kareen madii xeerka doorashooyinka la deera madaasa walaagi dan deegaanka ku shaqeeya doona.
Marwaabdi Axmed, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Beeraleyda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo waayaan sanadkan dalagyadii iyo markaas ku sugayaan beerasho. Raadi Media oo booqatay beeraha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay xilli sanadkan ay markaas abaarsadeen intii oo badan beeraha qaar kale oo beeraleyda yaa Raadi Media in sheegaan inay sanadkan walnacfiyan in ku sugaan waana nagadan hanoola helo waayo kureed markuuse yaraada roobka sanadkan la filaayay.
Beero kan sida da aragayto haddii la marshay jira maragna isku ka dhax jirno hoolay walsiyaan male idisaasi kadaalika aradi oo yoonay taw i beerogi siinka dadaalani dowka ama walka halaasa online hoogan oo ka dhiyay beerogya dhulka un dhinac ahaan tuu maayin kan adaska ka dhax jirno misguduraada un ka dhax jirno tan ee
Godadka miskisinka jirana.
Godadka dowku walma ka jir wal un hadi geegi un hadi un ogno ilaahay abuurdi ma jirta ti ama sanadku ama wal halaasa una lahayni tan adata argoyto yaa iska ka dhax jirne mado waaye waayto iska ka dhax jirne.
Laakiin faragaas oo biimareen ahaan hana sanadeen.
Faragaas farag kan ko hadu walka baaw male doofar iyo haana dab iskale faragu kan haan kistun gaawangaw haan ilaa marshay jira misgi managadayan hoolana muntaraayan male hoolayna horle an haasiyayan wal hadi geegi misge dad i duunyib walba maka halaayan kan kalena kan isan arag woytan.
Yani dhaqaale ahaan beerta lama ku tiirsaneed.
Dhagaal ahaan beertale fiirsadaani un walkal hadi geegi una fiirsadaani ilaahay abuurdi ma jirto way. Hoola ilaa marshay jira tumishan too rogen yooga ilaa marshay jira hool hortiyo hadii madan ilaa marshay jira dabeelku waa kabay yoba wal meelgo wadaan online biya lanka hayn beeda lanka hayn dad i duunyib wal hadi geegi unan hayno ilaahay abuurdi waa ma jirto way.
Suuq nooli wala
Suuq wal hadi geegi ama wal qowadeed araasob male hool naftiriyo madi ilaa marshay jira beertiyo misbedyo walleey ya yoona walka halaas ma bedyo ini haddana ma baahanya.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaan ini haddi geeg ilaa marshay jira daryeel ilaahay ka fadaan haddana daryeel ini nanu ogaado ilaa marshay jira un iyo inta dadkan adduunyadan beerogay sidan oo nagadan ini ninu ogaado yaa baahana.
Sadde sinu sanadkun sadde wadankan walbanka bahana sadde tooko sadde safal walba makabartan geeg walba hille kan hawse balkin bal abaartoodu kan hawse.
Hoolay ka gadaasana mase isaga hoola sii sidaas?
Balkana ti siibno anorto ab hool ma irogdo ti siiwo suugo balaamayta in erter toose suugo in jeese sokorti sen sasa.
La gadgadama.
Ha sasa la ksheene.
Insha Allah kulli madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo adduunweynaha walaay baahadin aan gudbiyana.
Dii ilaahay.
Insha Allah intii la kijibaaba aan malayaan ilaahay siin dhim daaman doona insha Allah.
Dii ilaahay.
Yuusuf Maxamed Aadan Yukaana, Warteelka Arlaadi.
Hirshabeelle oo bulshada gobolka Hiiraan ka baaqad inuu markaa ankan dhamaystiro shabaabka kaheri galbeedka gobolka Hiiraan. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkannin faahfaahiye.
Walxay ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xakar Yuusuf Dabageed iyo meel banaanka uu kala hadlay boqolaal shacab iyo waliba in sheegay intii oonka aan dhamaystirowka dagaalka Al-Shabaab siyoonka nooladan nabadiyo weliba xasiloona. Walxay ku-xigeenka iyo waliba husay inta badan gobolka Hiiraan geegeeda hor eta balse iyo jiraan meel badanayna Shabaab iyo ka hersanyiin gobolka Hiiraan, waana liinbaahanya inta lagu kiisa adeega dowladnimo iyo weliba nabadyo on helaan.
Ciid kuma fadhino faataxo, galabta tuugma kuma fadhino, 15 sanana saan uga soo fadhiisan karin sidaan hadda Ilaahay loogu milki siiyo, Ilaahay loogu manaystay dhulkaan dhul Ilaahay waay, laakiin sida Ilaahay annaga loogu manaystay Ilaahay annaga loogu manaystoon u lahaynay weligaa inaan joogi jirnay, qabiil lagama soo hajuumi jirin, beenaa laloogu soo gabado. Diinta islaamkaan jecelnahay, diinta islaamkaa laloogu soo gabaday, waxayna diin islaam looga shaqaynay mugaan ogaanana Ilaahayna waa u tala saaranay, musliga gaalada waa u kaashanay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu daraahaa la yidhi. Meeshaan faataxa kuma fadhinee waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira galabta ma ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynaya? Haadaas waa yartahay, walax kale hadlay sheego. Annagana shalay waa idi hor soconnaa, haddaana waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalaynahay ma jiraan, wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu qur-aan akhrisatiin oo ugu subcidiin ood ugu maaragtay tawba keentiin aan rabaahe. Nin safar ku yimiday inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga goyo, xoolihiinana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay, ma ku noqonaynaa mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Waa isla ognahay labada lugood lugaan ka weyse qabnaahe lugta kale aan ka weysaysanno, haddii kale lugta kalea weysadu looga jibiyo ogaada. Intaas ma isku raacsannahay?
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, wartalka Arlaadii, beledka Baydhabo.
Waayahay guulatoodan sharaftale, intaas waliba haalan doorka gudoolun doorka banaankan waliba kumadaha dowladda Bolivia oo ku badbaadiya isku day afgambe. Ulhayka dalka Bolivia Luis Arce ayaa sheegay in Arbaadii shalay iyo fashaliyaan isku day afgambi oo fuliyaayeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, waxaana soo muddo kooban haysadii madaxtooyada iyo weliba aqalka baarlamaanka ka hor intiyo markaas reed haninku nagana. Marsii hore iti iyo cutubyo ka tirsanayay militariga markaas hogaamiyay Generaal Luan Joe Zuniga oo dhowaan la kaxayuubi xilka taliyaha ciidanka xoogga iyo haniska baxeen fagaaraha andhow qasriga Plaza Murillo oo markaas ka yaala madaxtooyada weliba Koongareeska. Goorhoogyaal iyo VOA-da in sheegeen inay markaas aragayeen gawaari gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoogka gala iyo weliba askar hoorasa. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warkii duurma warteelka raadi warkalibaasina dareysaan Cali Ibraahim, waliba saare Was Bashiir Maxamed farsameeyay unoosku duuban waliba siinglana duur fayla.